Maskaxdooda cajiib tahay oo talentigooda cajiib ya, wadaxaajoodka wax ka garanaya, dad dagaalka iyo hadalka iyo wadaxaajoodka yaqaano waaye. Ninka odaga ahaa qirtay, diiwaankay u geli doontaa Iiraan. Cajiib, diiwaanka ayay u geli doontaa. Iyagaana ka keensaday ninkaas odaga. Wuxuu caayaba caayaba, gacantuu soo taaga gacanlay taagayaan, afkuu soo taaga afkay taagaan, waa iska celiyeen, kal ilaaba iskaga celiyeen. Wataa maanta uu ammaanay ko waa igaasa soo maaha. Waa kan marka muxuu ku tilmaamay Netanyahu isla goobta maanta Trump uu ku hadlayay. Netanyahu wuxuu leeyahay waa dabadhilif, aniga la'aanteed waxba ma samayn karaba, aniga leba aniga leba iga anuu iga amar qaataaba Netanyahuga anoo fasaxin. Waana run, Netanyahu Trump caawa hadduu dhaho kici diyaarad wax duqey, wuu iska duqeyna. Marka waa kan Trump oo leh ninka waaba dabadhilifba, aniga loo iska kay daba socdaa, wixii aniga aan dhaho keliya waa inuu sameeyo. Cajiib.
To Prime Minister Netanyahu about Iran and how long to hold off on strike.
He's fine. He'll do whatever I want him to do. He's a very, very good man. He'll do whatever I want him to do, and he's a
Yahay halkaa markay maraysa marka sheekada waa caddaa soomaa, bayaan waay. Iiraana la ammaanay, madaxdeeda la ammaanay, waa dad fiican, ad adag, qamarijayaal ah, yaqaani sida loo wada xaajoodo, maskaxdooda dhammaystiran tahay, xariifin ah, talent leh. Bab bab bab. Waxaan rajaynayaa madaxda Africa inay daawanayso isbeddelka cajiibka ah ee socdo. Waana aragteen ninkii dhammaa ee Netanyahu ee awoodda isbaday ee khatarta iska dhigi jiray oo la leeyahay daba dhilif hataa wax kale umatid. Cajiib waaya sheekada. Marka qosolkeeda hadda dib noo soo celi. Nimo Iiraan waa xariifiin horta. Iiraaniyiinta aaday xariifiin u yihiin, waa dadaaleen, waa dagaalameen. Hadda meesha la kala joogo waa ogtihiin. Marinka Hormuus haddaadan ogeen, marinka Hormuus hadda daawurta ka soo kacday, marinka Hormuus waxaa gacanta ku hayo Iiraan, iyada maraakiib fasaxaysay. Saakadaana ugu dambeysay ee na tuseen muuqaal ayagoo markab weyn iska qabsanaya, waa aragteen. Waaya halkaa markay marayso, Iiraan sheeko kaloo cajiib ah oo playbook ah oo Taalibaan ee ka soo xadeen, fikrad yar Taalibaan laga soo xaday, Iiraan isticmaalaysaa jirto. Horta intaan idiin fasaxin, telefishinada Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka oo sheekadan hore isla markiiba fahmay, calaacal iyo cabaad bilaabay. Waxyar aad idin fasaxo.
Supreme leader, the supreme religious authority, says that this conflict is a religious struggle. Iran is no longer behaving like a normal country, and it's going to become harder for them to find an off ramp.
Waayahay, dabcan waxay leeyihiin Iiraan waxay isticmaalaysaa jihaad. Maxaa dhacay marka? Hadda kahor waxaa dhacay guurwadareedka iyo sheekada xiisaha badan intaan guda gelin. Hadda kahor 1979-kii Afghanistan waxaa ka dhacay wax cajiib ah. Cidda Ruush aheedaa la saari waayey, waana awaagaas aad u awood badnaayeen Ruushka. Waa dadkii Jarmalka jibiyey oo dagaalka labaad ee adduunka soo gabagabayntiisa ciidamadii cascasaa la dhihi jiray Red Armyga Ruushka gacan weyna ku lahaayeen. Adiga almuhim, marka Afghanistan ciddii haysatay.